Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega ayaan idiin hayaa. Barqo wanaagsan. Dowladda Soomaaliya oo u soo jeesatay in Jubbaland cusub ay dhisto iyo Axmed Madoobe oo godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Waa maxay tallaabadii ay qaaday dowladda? Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo hadda ku wajahan magaaladii Gade aheyd ama gobolkii Gade ahaa, xog ayaan kaaga hayaa, daawade, soo dhawow. Waxaan sidoo kale ku hayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abaalmarino la guddoonsiiyey kadib guushii ay ka gaareen dagaalkii Ceeldheer ee Al-Shabaab ay kula galeen. Saraakiishii sida gaarka ahaa loo maamuusay ayaan kuu hayaa, daawada, soo dhowow. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kuu hayaa. Halkan waa Runta Wararka. Aan kuugu bilaabo. Sawirkii ugu horeeyey ayaa laga helayaa oo ahaa dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland. Sawirkan waxaa ku mideysan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, si lamid ah wasiirka amniga, si lamid ah wasiiru dowlihii hore ama taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Sulub ayaa isaguna qeyb ka ah. Dhammaanba dadkan waxa ay badi ka soo jeedaan amaba ay deegaan ahaan ka soo jeedaan maamulka Jubbaland, waxaana hadda ay ku howlan yihiin dhisidda maamul cusub oo halkaasi laga hirgelinayo. Dowladda waxa ay hore ugu guuleysatay dhisidda maamul ay leeyihiin Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee halkaa degan. Xasan Sheekh Maxamuud muddada yar ee u harsan waxa uu doonayaa in maamul cusub uu ku dhiso maamulka Jubbaland, laakiin sidee loo dhisayaa ayay ka taagan tahay. Waxaan ku hayaa qaabka loo dhisayo iyo tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya ayaan kuu hayaa. Waa marka koowaade, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeriya waxa ay ka dejin doontaa gobolka Gedo, halkaasi oo gebi ahaanba amnigeeda saacadaha soo socda si buuxdo ay ula wareegi doonto. Sabab ayay ku dhaceysaa arrintaasi. Etoobiya dhowaan markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa tagay, waxaa heshiis uu kula galay inaanay wax garaba siin doonin Axmed Madoobe, islamarkaana dowladdu ay rabto in meeshaas maamul cusub ay ka hirgeliso. Sidaasina waxa ay isku raaceen amaba ay wada qaateen Abiy Axmed oo gebi ahaanba sheegay inaanu wax taageeraa u muujin doonin Axmed Madoobe. Maadaama heshiiskaasi la galay, maanta dowladda ayaa islamarkiiba bilowday ololihii ugu horeeyey oo sawirkan idin muuqda ayaa ka soo baxay maanta, oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu talageliyey dadka deegaankaasi ka soo jeeda, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, si lamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahiye, iyo dhammaan siyaasiyiin kale oo deegaanadaasi iyagana ka soo jeeda laga talageliyey sida laga yeelayo. Waxaana dhammaan la isku raacay in Axmed nidaamkan ama qaabkan lagu wajaho oo aanay mar dambe wadahadal lala gelin. Kenya ayaa iyada waxa ay cadaadis badan ku bixinaysaa sidii ay dowladda Soomaaliya uga dhaadhicin lahayd in wadahadal lagu dhameeyo intii xalku uu gaari lahaa in xoog lagu muquuniyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hore ayuu u sheegay in magaalada Kismaayo markii uu soo gelayay uu dhaawac iyo meedba watay, marka uu ka baxayana aanay si sahal uga bixi doonin. Arrintaa oo taagan, dowladdu waxa ay isla qaadatay inaan waxba loo turi doonin oo Axmed Madoobe wax allaala wixii uula yimaado lala tiigsan doono, aan naxariis dambe ama wadahadal dambe aan lala geli doonin. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u riixaya in maamulkan cusub la dhiso Xamse Cabdibarre, oo ah sida dadku ay sheegeen ninka ama fikradda ugu weyn ee leh in Axmed Madoobe meesha la dhaafsiiyo. Waa qayb ka mid ah. Waxaan kuu hayaa hadallo uu aad ugu durayo Axmed Madoobe, uu ku leeyahay tulkiisa uu si gaara kula hadlayo, waa ogaadeena uu leeyahay wax faa'iidaa nooma lahan, waxaan rabnaa in gebi ahaanba aan isdhaafsiino oo maamul cusub ay meeshaasi yeelato, maadaama 13 sano Axmed uu kursiga ku fadhiyey, nidaam cusubna uusan soo kordhinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey tallaabadaas maadaama uu qaadayo saameynta ay ku yeelan karto Etoobiya iyo si lamid ah Masar oo iyada laftirkeeda laga cabsi qabay inay taageero u muujiso Axmed Madoobe, si lamid ah Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka hadlay. Ugu horeyn waxa uu si qoto dheera uga hadlay mashruuca weyn ee biyo xidheenka. Markuu arrintaasi ka hadlay madaxweynaha, waxa uu usoo jeestay xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Shisheeye waxaanu isku leenahay, ayuu yidhi, qadarin waa Etoobiya iyo Masar ayuu ka wadaa. Danaha gudaha markii ay timaado innagaa go-aanka iska leh. Axmed innagaa dhihi karna Axmed meesha noo dhaaf iyo Axmed noo joogba, labadaba innaga ayaa dhihi karna, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa uu waqti badan ku bixinayaa ama dadaal badan uu gelinayaa in arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Yeelkadeeda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda, dad badan ayaa Madaxweyne Xasan ku taageeraya Kenya inaanu la fariisan Axmedna uu sida hadda Uu dagaalka ugula jiro ilaa iyo Kismaayo laga xoreynayo oo Axmed halkaasi laga dhaqaajinayo. Sawirkan waxa uu noqday midkii ugu hadalhaynta badnaa ee saacadihiina soo dhaafay baraha bulshada Soomaalida aada u qabsaday, waana waxyaabaha ilaa hadda dadku ay la yaaban yihiin in maamulkan cusub ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka dhisayso. Waxaan kuu hayaa, daawade, oo aan qaybta dambe ee muuqaalka kuugu soo gudbinayaa hadal ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada ugu durayo Axmed Madoobe. Qaybta aragtida nagula wadaag. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Madaxweyne Xasan muddada 5ta bilood ee u harsan, haddii uu dagaal la galo Axmed Madoobe ama uu xoog ku dhiso maamul cusub oo Jubbaland, horta ma ku dhisi karaa? Waa su-aasha taagan. Aragtidaada nagula wadaag. Ma qabtaa in Axmed isaga oo dhaawac iyo meyd wata halka laga siibo, sidii hore uu isaga u sheegayba marka uu soo gelayo inuu watay dhaawac iyo meyd? Aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada gaadhsii, codka ra-iisul wasaaraha ila daawo. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Haye.
Shanqar baan maqlaa, wuuna dhegalayahay. Shanqar baan maqlaa buu leeyahy. Si uu dhaga u helo, si uu wax u maqla, soo inuu dhega leeyahay ma kama horrayn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen way. Marka si aad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaadh. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi shanqar baan maqlay. Waxaa ku xigtay in la leeyahay ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya. Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon, oo Fircoon qaala almala'u min qowmi Fircawna ina haadaa la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd, Muuse waxay ku yidhaahdeen kan waa sixir, saaxiroole dhiib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay weye. Waxay ku sii dareen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu ka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oy codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa? Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aad og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigaan 135 khawaarij ah